Barnaamijka Ogaalka Dunida.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah ee sharafta badan ee ku xiran barnaamijkeena Ogaalka Dunida, waxaan idiin soo gudbinaynaa insha Allah fawaa'idda qaar ee ka dhalanaysa aadaabta qaar ee sharciga Islaamka. Waxaa jira aadaab qurux badan oo Islaamkuna baray. Haddaba aan bal isweydiino, waa maxay faa'iidooyinka aan ka helayno marka aan samayno aadaabtaasi? Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa insha Allah qaybo ka mida aadaabtaasi. Waxaa ugu horeeya iska reebidda la iska reebay in lagu neefsado weelka marka wax laga cabayo. Iska reebidda la iska reebay weelka in lagu neefsado faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in la ilaaliyo qaabdhaqanka guud iyo nadaafadda. Maxaa yeelay neeftaada oo ku soo noqnoqota weelka marka aad wax ka cabayso waxay sababi kartaa arrintaasi inuu halkaasi ka dhasho kar aan wanaagsanayn, oo markaasina qofka wax cabaya uu dhibsado ama qof kale oo wax ku cabi lahaa uu dhibsado. Cilmi ahaanba sida sugan, neefta qofka bannaanka uga soo baxaysa caafimaadkiisa ayay dhibaysaa, maxaa yeelay neeftaasi waa sun jirku bannaanka u soo saarayo. Haddaba haddii ay ku dhex darsanto ama ay ku dheehanto cabitaanka, waxaa laga yaabaa inay fasahaadiso caafimaadkaaga, jirkaagana ay saameyn ballaaran ku yeelato. Middaasi waa mid.
Maxaa faa'iido ah oo laga helayaa in faraha la leefleefo inta aan la dhaqin ka hor?
Faa'iidooyinka faraha in la leefleefo inta aan la dhaqin ka hor waxaa ka mid ah raacidda sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu sameeyey, dadkana uu amray. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga helayo faraha in la dhuuqdhuuqo inta aan la dhaqin ka hor marka cuntada la cuno kadib, dalbidda barakada cuntada, sida Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii midkiin cunto cuno, faraha ha leefleefo, maxaa yeelay qofkaasi ma oga cuntadiisa barakadu halkeebay ku jirtaa. Tirmidi ayaa xadiidkaas soo saaray iyo keyrkiiba. Haddaba barakadu waxaa laga yaabaa faraha aad leefleefayso inay ku jirto ama ay cuntada qaarkeeda kale ku jirto, adiga ma ogid. Marka dad badan waa eeyasaan arrintan oo waxay ku leeyihin, maanaa fara leefleefaayo, ma aniga ma baahi baa aheeso? War Nebi Maxamedaad sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyinka kale oo laga helayo arrintaa waxaa ka mid a cuntada in la ixtiraamo lagana ilaaliyo in cuntada la dayaco, oo iyadoo farahaadii ku taaltaalla ka buuxda inaad biyo ku dhaqdo. Faa'iidooyinka waxaa kaloo ka mid ah inay tahay mahadcelin iyo shukrin nicmada looga shukrinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay haddii aan ku shukrino nicmooyinka aan uga shukrino Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo siyaadinayo, sida ku jirtaba aayadda 7aad ee Suuratu Ibraahim: lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waan idiin kordhin. Markaana aan u imaano iska reebidda la iska reebay in cuntada la cuno iyadoo la dangiigo. Yacni dhinac dhinac xusulka ama jiqilka ayaad dhigatay, deetana cuntaad cunaysaa, yacni si toos uma fadhisid. Iska reebidda la iska reebay in cunto la cuno iyadoo la dangiigo faa'iidooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala in addoonnimo loo muujiyo, tawaaduc iyo hoos isku dhigid, in addoonnimadaada aad Allah subxaanahu wa tacaala u muujiso, sida Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aniga waxaan u fadhiisanayaa sida addoon Alle u fadhiisto, waxaana u cunayaa sida addoon Alle wax u cuno. Waxaa soo saaray Bukhaari xadiidkaas. Faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah ixtiraamka cuntada iyo qaabka ugu wanaagsan in loo fadhiisto, taasi oo ku tusinaysa inaad Allah subxaanahu wa tacaala u tawaaducayso oo aad addoonkiisa tahay. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah, sida culammada qaarba dhaheen, cuntada in la cuno iyadoo la dangiigo ama dhinac dhinac loo jiifo waxay dhibaysaa caafimaadka qofka, maxaa yeelay cuntadaada waddadii ay ku socotay ee dabiiciga ahayd kuma soconayso oo qaabkeedii ma aha. Maxaa yeelay jirkaaga dhan wuu kala qalloocaa markaad dhinac dhinac u jiifto. Calooshaada cuntadii si toosa u gaari lahayd dhib ayay ku gaaraysaa, maxaa yeelay qof toosan oo si wanaagsan u fadhiya ma tihid. Haddaba sidaa darteed halkii cuntadu mari lahayd ayaa dhibaato soo gaaraysaa, ee iska ilaali inaad cunto cunto adiga oo dangiiga. Inahaasi ayaan ku gaabsanaynaa oo ka mid ah aadaabta sharciga ah ee quruxda badan ee ayna bartay diinteenna. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa inuuna siiyey diinta Islaamka, diinta keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa laga aqbalayo. Adinkana waxaan idin leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo ee walaalaha kale barnaamijyada gaarsiiya. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin dambi dhaafo meel kastood caalamka ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حاشاك أن يبقى هشيما مربعي.
شكا يبقى هشيما مربعي. ثم الصلاة على النبي محمد.